Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo aanu kaga hadli doono wararka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inta aanu soo gudbin muuqaalkan, waxaan idinkugu baaqeynaa inaad subscribe saartaan channelka Baarka 252 si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena kan xiga. Aynu ku bilownay, naadiga Barcelona ayaa haatan ka fiirsanaysa inay tababaro u magacaawdo tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Mauricio Pochettino, inuu noqdo tababarahooda cusub markii ugu dambeyn ay wadahadallo la galeen Quique Setien dhammaadka xilli ciyaareedkan. Majalada Sport ayaana warkan daabacday. Kooxda Barcelona ayaa si aada u dooneysa inay heshiis cusub ka saxiixato xidiga da'yarka ee Ansu Fati kadib xiisihii ay usoo muujisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigan 17 jirka ah. Sidoo kale isla Sport ayaa warkan daabacday. Aabbaha dhalay Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu ku riixayo inuu wiilkiisa ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ka ciyaarta Serie A-da Talyaaniga. Isla wararka ayaa sheegaya in Barcelona isku diyaarinayso inay si xor ah ku hesho xidiga dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. La Gazzetta dello Sport ayaana warkan daabacday. Kooxda Barcelona ayaa dooneysa inay iska iibiso 12-ka xidig ee kala ah Philippe Coutinho, Ousmane Dembele, Ivan Rakitic, Julio Neto, Nelson Semedo, Samuel Umtiti, Junior Firpo, Arturo Vidal, Martin Braithwaite, Carles Aleñá, Rafinha Alcantara, Jean Clair iyo ciyaaryahanka Todibo. Waxaana warkan daabacday majalada Marca ee Spain kasoo baxda. Ugu dambeyntiina, goolhayaha reer Germany ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Marc Andre ter Stegen ayaa ku dhow inuu cusbooneysiiyo qandaraaska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ter Stegen ayaa u saxiixi doona kooxda Barcelona heshiis gaaraya ilaa iyo 2025-ka. Mundo Deportivo ayaana warkan daabacday. Guud ahaan waa naga intaa wararkii cusbaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani inta aan ku kulmi doono muuqaalkan keena xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Barnaamijka waxaa xagga farsamada ka qaabeynaya Cabdirasaaq Maxamed Arka.